Message ahaan ugu gudbinayo. Ummad yahay, HIV-gu waa geed alhuuma ahe, waa feras aan ili arkayn oo inkaaro ahe, unugyada jirkuunbuu cunaa, sida aboorkiiyo awoodoo dhan buu wiiqayaa aafanimadiisa. Abris ay ku jira ruux u galay oo isagu doontay oo yidhi abeesaan la degi, ooda dhinaceeda erey lagu tilmaansaday, haddaan anigu soo qaato mahmaah abwaan hore u yidhi baygu soo degay.
Cudurkaa dilaaga daayin hayna dhaafshee, sababuhu ku soo degay waxa loogu dawgalay dembiga iyo macaasida dadku ay sameeyaan.
Ururka Bisha Cas ee gobolka Sool ayaa maanta soo qabanqaabisay munaasabad lagu xusayo maalinta Aydiska adduunka oo ku beegan maanta oo ah 1da Diseembar oo laga xuso caalamka oo dhan. Ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee Bisha Cas ayaa saaka lagu arkay iyagoo socod dheer ku maraya waddooyinka magaalada Laascaanood, isla mar ahaantana muujinaya baraarujinta ay shacabka u leedahay maanta oo kale si looga fogaado Aydiska, iyadoo markii dambe kulan ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo lagu qabtay hoolka xafiiska Bisha Cas ee gobolka Sool ayaa lagu soo bandhigay wacyigelin ku saabsan sidii looga hortegi lahaa cudurka Aydiska. Culumo, ganacsato iyo abwaana ka tirsan bahda Bisha Cas ee gobolka Sool ayaa waxay ka hadleen khatarta ay leedahay xanuunka Aydiska.
ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة، وسلامنتهين. Runtii annagu waxaan soo ajiibnay yeedhitaankii ay noo yeedhay ururka Bisha Cas, guddoomiyaheeda Daakir uu noogu yeedhay. Kelmadda aan halka ku leeyahayna waxay noqonaysaa kelmad tawciye ah, anigoo ku hadlaya magaca culimada, ahna maamulaha shirkadda Golis. Runtii dhallinyarada halkan isugu timi ee wujuuhda quruxda badan leh ee wejigeeda caafimaadku ka muuqdo, Ilaahay waxaan rajaynayaa subxaana wa tacaala in caafimaadkooda u siyaadiyo iyo quruxdooda. Waxa lagu ilaalin karo waxaa ka mid ah oo diinteennu ay ina farayso waxa la yidhaahdo dhowrsanaanta. Xanuunkan laga dhawaajiyey ee guddoomiyuhu ka dhawaajiyey wuxuu ka mid yahay masiibooyinka waxa weeye ka jira adduunka. Innaga waxaa laga yaabaa in la helo, laakiin dhulalka uu ku yar yahayna waynu ka mid nahay. Waxaan runtii isleeyahay bulsho waxay xanuunkan ka badbaadaa, weliba bulsho islaamihi, intay diinteeda haysato, intay diinteeda haysato. Waayo, diinta haddii lagu yidhi Nebi Maxamed, "Istamsik biladii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim", Nebi Maxamed oo ku dheganow oo hayso wixii lagugu soo dejiyey, waddo ayaad ku sugan tahay toosan eh.
Gracious and the most merciful. Praise be to Allah, Lord of the world. First, I'm greeting all of you, the Islam greet, peace of Allah be upon you. Second, today I am wanting to say a few words about HIV infection, AIDS. AIDS stands for Acquired Immune Deficiency Syndrome. AIDS is caused by HIV from human immune virus. HIV infection affects human immune deficiency. Our body have a cell is called immune deficiency which fights germs that attacks us. HIV infection destroys the cells that leads to
Culimadu waxay kaga hadashay diinta, ardaydu waxay kaga hadashay qayb Ingiliisha, guddoomiyuhu wuxuu kaga hadlay tusaale haddii aan ku roon yahay bulshada kale kasoo qayb gashay, qof waliba tusaalihiisu ka bixiyey. Anigu af Soomaaliga waxaan idinku sheegayaa afar kelmadood oo yaryar oo macnaha tusaale intii ma sii naxnaxinaya, message ahaan ugu gudbinayo. Ummad yahay, HIV-gu waa geed aan luhuuma ahe, waa feras aan ili arkayn oo inkaaro ahe, unugyada jirkuunbuu cunaa, sida aboorka iyo awoodoo dhan buu wiiqayaa aafanimadiisa. Abris ay ku jira ruux u galay oo isagu doontay oo yidhi abeesaan la degi, ooda dhinaceeda erey lagu tilmaansaday, haddaan anigu soo qaato mahmaah abwaan hore u yidhi baygu soo degay.
Cudurkaa dilaaga daayin hayna dhaafshee, sababuhu ku soo degay waxa loogu dawgalay dembiga iyo macaasida dadku ay sameeyaan.